Sulfa Cabdicasiis waa gabadh daayar oo kubadda cagta ciyaarta oo saaxiibadaheeda kale way ka duwan tahay. Waxay ka tirsan tahay naadiga kubadda cagta ee Oasis ee gabdhaha Lagos. Sulfa waxay ciyaartaa kubadda iyadoo xijaaban. Maalmaha aanay kubadda ciyaarayna waxay nolol maalmeedkeeda ka heshaa, waxay iibisaa nacnaca iyo midhaha looska, iyadoo ku iibinaysa buundada caanka ah ee Lagos ee Ojota. Waxay ka hadashay caqabadaha ay la kulanto, sida ay u maareyso inay isu dheeli tirto nolosheeda maalmeedkeeda iyo inay raadiso hamigeeda oo ah inay noqoto ciyaaryahan kubadda cagta ah.
Hooyaday waxay iga tagtay anoo 6 bilood jira, oo waxay iiga tagtay hooyadeed. Ayayday ayaa ii timid oo i kaxaysatay anigoo 1 sano iyo bar jira. Tan iyo markaas waxaan la noolaa iyada, way i korsatay. Magacaygu waa Zulfax Cabdilcasiis. Gudaha xaafadda Ojota ee Lagos waxaan ku iibiyaa miraha, basbaaska, macmacaanka iyo waxyaabo kale. Anigu waxaan ahay ciyaaryahan kubadda cagta ah. Ku iibinta alaabta xaafadda Ojota aad ayay iigu adag tahay, laakiin weli waxaan leeyahay rajo. Inaan tan sameeyo ayaa iiga wanaagsan inaan sameeyo waxyaabo kale oo xunxun. Dad badan ayaa i dhiirigeliya markaan wax iibinayo inaan horay u socdo oo maalin maalmaha ka mid ahna aan gaari doono hiigsigayga. Waxaan bilaabay kubadda cagta markii aan yaraa, waxaana bilaabay in aan la ciyaaro wiilal. Xiiso ayay ii lahayd oo waxaan bilaabay inaan kobciyo xiisahaas. Ilaa iyo markaas waan ciyaarayay. Dhowr sano oo tababar joogto ah kadib, waxaan ku biiray kooxda kubadda cagta Oasis ee gobolka Lagos. Waan wada ciyaarnaa, waxaan leeyahay saaxiibo wanaagsan. Waxaan galnay tartan. Kani waa tartankii ugu horeeyey aan la galo kooxda Eco Women Football. Waxaana ku guulaysanay koobkii. Aad iyo aad ayay u wanaagsanayd oo macno weyn ayay ii lahayd, wuxuuna i dareensiiyey farxad. Anigoo xijaabka garoonka dhexdiisa ku qaba, dad badan ayaa isku daya inay i niyad jebiyaan. Qaarkood wax xun ayay iga sheegaan. Waxay i dhahaan, "Xijaabka iska saar oo guurso, sabab ayaad u doonaysaa inaad ciyaarto." Marka sinaba iima saamayso, way isii dhiirigelisaa oo si adag ayaan u sii wadaa tababarka. Xijaabku waa aqoonsigayga, ma aha inuu caqabad ku noqdo xaqiijinta riyada qofka. Waxaa jira gabdho badan oo xirfadayaal kubadda cagta ah oo aan fiirsado. Rashiidat Ajibade, kooxda Atletico Madrid ee dalka Spain. Riyadaydu waa in aan mar uu noqdo gabadha ugu fiican Afrika ee kubadda cagta sida Asisat Oshoala. Guulo waaweyn waa la rajayn karaa, waxaana aaminsanahay in ay tani dhici karto, mana sugi karo inaan gaaro.